Meeshan waxa weeye saasaa la iskula meeraysanaya badan. Shaashadaa la garaac dacada male maqlaya. War waan xidhaya kobanka waan xidhaya. Adeer garaac haddaa garaacaysaan. Waayahay. Marka waxa weeye waxaa markaa lagu qasban yahay, maadaama nimankaasuna ay soo durkeen. Markii hore meesha innagaa toos u haysanay Ceerigaabo, maamulkeennaa toos uga shaqaynayey, laakiin waxaa cad in Ceerigaabo lagu guda jiro, gudaheedaa lagu jira. Anigu been ma ka hadlayo, soo maad garan. Dadkana in wax loo sakhiro maaha. Shacabka magaaladu way ka qaxeen, shacab ma joogaan meesha. Yayd kule shacab baa jooga ya bal dadkaa adigu waalanada wey, shacab baa jooga meesha. War meesha shacabkii boqolkiiba way joogaan shacab, laakiin 40% way qaxeen. Inta kalena waxay diyaar u yihiin, inta kalena waa la celcelinaya. Meesha shacabku ku hari maayaan, waayo meesha xabad baa dee, xabaddu any time bay afka ka bixi kartaa, any time. Wallahi been maaha, waa last update-ki ugu dambeeyey, ma garato. Nimankan huwanta ah, huwanta mid baan ka hadlaya. Horta huwanta waa loo yimid oo hub. Anigu dee anigii 4 cisho ka hor baan idiin sheegay oon idinku uri huwantu maanta maalin ay ka hub badan tahay ma jirto, wax walba way haystaan. Kaarayaasha goormaan sheegay, beebeeyada goormaan sheegay, maalin horaan sheegay. Idinkuna 2 cisho kadib iyo 3 cisho kadib ayaa lahaydeen Boosaasay wax kala soo degeen, waxaasa ka hadlaysa. Anna mar horaan idiin sheegayba. Nimankan waa hubaysan yihiin. Dhaqaalo badan baa dowladda federaalka Soomaaliya, odayga Xasan, muxuu ahaay, Xasan Sheekh, hub badan iyo lacag badan, wax badan baa lasoo siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye nimankan aad bay ula shaqaynaysaa gobolka. Markaas waxaan haddaba idiin sheegayaa, reer Ceeri Gaabow, dee ama magaalada difaaca ya, ama dee waxa weeye rag isdhiibay noqda, ama magaalada diinta systemkiina. Horta waxaa idinku aa ku doodaysaa soo maaha inaa idinku aa meesha maamulkeeda leedihiin oo meeshani ay Isaaq ka taliyaan? Waay afar reer baa lahaa nidaamkii lagu deganaa. Waxa weeye nimankaas iminka ma ogola, waxaanay taagayn nio annagu maamul Isaaqba ma rabno. Adiguna waxaad leedahay maamulkii magaranaysaa Somaliland ayaa weli ka jiraya. Markaa meesha waxay noqonaysaa ciddii xoog badan. Waxa weeye dadkani horta lama heshiinayo. Marka anigu aan qiimeeyey, markii labadaa arrin la kala taagan yahay lama heshiinayo. Ceeri Gaabana waxa weeye laba maamul ma qaadi karto. Waayo codka ayaa kaa kusoo noqonaya, dhibaato male. Markaas waxay noqonaysaa in hal qolo ay ka taliso, ama idinkaa talin doona huwaney, haddama maqlaysaa, ama meesha huwan baa ka talin doonta, ama meesha nimankaa meesha hore uga talinaya baa uga talinaya. Waa la kala baxay toos, magaalada gudaha lagu jiraa, xaaladuna wallahi waa adagta, been maa. Qosol meesha ma yaallo, qosol ma yaallo. Qoladan magaranaysaa Ceer Gaabo Somalilandu iyagu ilaa magaranaysaa meel walba waa laga soo gurmaday. Ciidamada SSB waa u yimaadeen, kuwii G36 waa yimaadeen. Garan maayo waxa Ceer Gaabo dagaalka loogu bilaabayo. May meelaha kale ka bilaabaan SSB, may meelaha kale ka bilaabaan iyaga laftooda, may Qorulugud may ku dhuftaan. Waxa weeye dagaal baa horta lagu laynoo gelinaya, dagaal ayaa lagu in badan baan adigu ku lahaa war ka daaya, ka daaya. Wallahi beeniga maaha, wallahi ciidan baa gudaha ku jira. Dadku waxay weydiinayaan imise guuta ayaa gudaha ku jira Mawlido, imise ciidana ayaa gudaha ku jira haddii la weydiiyo. Horta waxaa gudaha ku jira ciidamadii SSC. Ciidamada ku jira waa ciidamada gawaadhida SSC bay wataan, gudahay ku jiraan. Maanta qaar baa xoogay la kala jajabiyey oo dhaqaalihii wax loo adeegsaday. Waad arkayseen ninkii caawa aad baa loo caayayay kiina. Markaas malaa nin adigu ilaa iyo dhowr iyo toban askari wata ayaa isaga la yidhi iskaga bax meesha. Kaas waa ka baxay, laakiin intii kaloo dhan meeshay ku harsan tahay. Odayaasha Ceerigaa waxay leeyihiin nimankan aan iska maslaxano, aynunaa naga baxa, soo maad garan. Dee nimankanna waxay taagan yihiin calankaygaa meesha ka taaganaya. Okay, wuxuu ku leeyahay calankaygaa meesha ka taaganaya, maamulkayga meesha dee aan qaybtaan ka leeyahay ayaan ka lahaanaya, cidna u daba fadhiisan maayo, I don't care qofna, soo maad garan. Horta halkaas nimanku taagan yihiin, maslaxadda ma noqonayso, maslaxa ma noqonayso. Waay idinku markaa maxaa samaynaysaa idinku? Bal qoladiinan Isaaqe meesha ma garanaysaa, maxaa idinku markaa damacsantihin? Xukuumaddu weli may dhalan. Ciro waxaa la leeyahayba Ciro golaha wasiirada wuxuu ka reebayaa baa la leeyahay Dhulbaanta. Ciro waxaaba lagu yiri caawa dad baa kula talinaya.
Golaha wasiirada Dhulbahantaha ku darin si dowladda aanu Dhulbahanta uga magaranaysaa mid noqon. Marka taasi haddii Cira markaa uu saa sameeyo, Dhulbahanta guul bay u tahay, soo ma? Haddii xukuumadda imika Ciro lagu soo diri waayo golaha wasiirada, micnaheedu waxa weeye war waa layda aqoonsadeen, naga taga wey, naga taga oo khaatumadiinna iyo ceeri gaabayntaa ku leediin iyo ya mise xaafadood bay ku leeyihin. Wallaahi beenidii suma wallaahi suuqo muxuu ahaa? Ma suuqa hoose ahaa mise suuqa sare? Bal ii soo qora war meeshay joogaan iminkaa idiin sheegay suga ikaadi. Soo mu ahayn suuqa hoose? Soo mu ahayn? Ah, soo saas ma waxay joogaan nimankii suuqa hoose. Ha, suuqa hoosey joogaan dee, ma fahamti? Weliba xaafadda magaceeda magac yaroo adag bay leedahay. Xaafadda iminka nimankaas ku sugan yihin ee laysoo sheegay oo nimanka uunta ay soo sheegeen yidhahdeen halkaasaan joognaa. Waayo anugu waan la xidhiidhaa qolooyinka oo aad baa laga warhayaa. Xaafadda niyo magac bay leedahay, magac yaroo ya macnaha waa xaafadda suuqa hoose ku taallaa. Waa xaafadda xagga ma garanaysaa garoonka u dhow, garoonka maxaa leh, magac bay leedahay. Horta ciidamadii SSC baa jooga gudaha, xabadduna wallahi afkun baanay ka bixin. Caawa xaaladdu waa adag tahay, soo mad garan. SSB na waa soo ruqaansadeen, G36 na waa soo ruqaansadeen. Berri waxaan u malaynaya horta cid baa la caydhsanaya berri. Berri subax subax gaadhi maysa, waxay gaadhaysaa 3da habeennimo ayaa ma garanaysaa ay wax dhacaya. 3da habeennimo xabaddu afka ka baxaysaa. Waxaan u malaynayaa ama qoladaas ilaa Laascaanood baa la qabsan doonaa. Weliba hadday qoladaasu jabto, qoladii kalena Laascaanood baa loo weydaaran doonaa. Waxay yidhaahdeen xaggaana qoladaas wax ka galaan, kuwa qoroligoodna ha ku dhuftaan, xaggana aan kaga dhufanno, soo mad garan. Marka huwan horta waa loo yaabaa, laakiin waxay nimankan isku difaacayaan mar hortaba mar haddii huwanta ay gudahaba ku jiraan, gudaha Ceerigaaba mar haddii ku jiraan, dee nimanka cumaamadooda lama haysan karo wallahi. See usoo galeen? Waa baliga dabageeya, see nimankan usoo galeen? Ya gudahay dee ku jiraan. Adiga meed hurudaa Ceerigaabo? Waar toos xabadda u toos, abbaha iyo amna haba dhakada ka cunay, toos qum kac. Waxa weeye marka me waa ii kaada soo qaban doonaa. Marka waxa weeye xaaladaasi mee gurmadkii Gaashaamo, Daroor, magaranaysa Gooseyga, dhammaan gurmadadaas oo dhan way gaadhayaan meeshaas Ceerigaabo, laakiin wakti bay qaadanaysaa, xabadda ku sugi mayso, soo maad garan. Innaguna waxaan moodnaa, waxaad moodaysaa waxaan ku jirnaa xilal iyo wareejin iyo madaxtooye iyo waxbay hortaagan, ma fahamta? Madaxtooyaad hortaagantihin waa magaranaysaa, idinku fantasiya ku jirtaan. Jaaniska nimankan way yaqaanaan, waa ka faa'iidaysanayaan. Marka meeshaas ama waxay noqon doontaa horta haddii caawa haddii xabaddu bilaamato, nimankaasna ay soo galaan, xaafadooda ay qabsadaan. Hadday qabsadaan de waa rag weeyaan, moogta lama yaraysan karo, ma qabsan karaan iyo waxaa jooji. Hadday qabsadaan oo nimankaasu dee iska keen celiyaan, marka waxay noqonaysaa inay sida Gaalkacyo kale, Gaalkacyo soo xaafada looma kala degdeganaa. Baraxley qaar baa degan, xaafadda Baraxley la yidhaahdo Habar Gidir baa degneed baa filay. Waayo Baraxley, Heblaayo, suuqa hoose, suuqa sare, suuqa dhexeena mala u jiraa baan malaynaya, suuqa ma garanaysaa gadaal. Sheekadu saasay noqonaysaa baan malaynaya, soo madka. Waay taasi haddaba innaga faa'iido iyo maynoo leedahay se Ceeri Gaabo yaa ah inay ka taliyaan, yaa xaqu leh inay maamulaan? Ma nidaamkaas iminka ka jira ayaa xaqu leh inuu sii maamulo oo ay sii joogaan? Mayna de Yusriya Harti waxaa maxaa soo qorayseen? War meesha xabadii innagii waa isula nimid, soo ma? Waa xishoo weydeen, soo maaha? Nimankiina huwanay Ceeri Gaaba soo gasheen, soo maha? War meesha haddii aad naga qaadaan waanu idhanaynayna, haddii kalena wallahi xaaladiina waa tagtay ilaa Laascaanood, ilaa Laascaanood bay noqonaysaa. Waay marka xabaddu de me waxa weeye inaad meeshii horta waa ciidanka waa la soo galay. Anigu waxaan la yaabanahay ciidamadan Somaliland xaggee eegaysa markay ciidanku soo galayeen meesha? Baa arrintaa iga jawaaba. Soo qabadaas oo soo qabanayso anigu dadkan soo qabay ku washin noo sheega bal ciidamadan xaggee ka soo galeen. Wallahi been maaha, warka waa sii daynayna, qolo walba oo soo qabanayna waa hadlaysaa ikaadi.
War may maqlaysaa Mawlidu? Mawlidu, may maqli?
Waay soo dhow.
Oni horta inaad mid dana ma kuu sheega inaad wax dana ni oo ma kuu sheega inaad ay tuurin, horta ay tuurin ma caytamaye.
Waa may horta xaggeed ka soo jeeda adugu?
War anugu nin Dhulbahantaa baan ahay, inaad dhegeyso, may maqli?
Barnaamijka may ka hadalna, barnaamijka ka hadlayna.
Dee barnaamijkan baan ka hadlayaa, laakiin inaad anagu waan kula yaabanahay inaad rag baad dab ku shubaysaa. War inaad anagu wallaahi hadday niyo midhka adag tahay.
Cerigaaba inaadeer waanu qabsanaynaa insha Allah, iminkabaa waanu joognaa. Niyow, anigu waxaan leeyahay qoladiina siiba Garxajis baa hadda majority waxa dagaalka abaabulaya ee qaylinaya oo idinka niyow adeerow, inaad nabadgelyadiina intaad haysataan aad Cerigaaba intaad ka degtaan aad aadaan oo si nabadgelyo aad maaragtay dee ugu noolaataan. Laakiin wallaahi hadday bilaamato taasi, xabadaas hadday afka ka baxdo, been kuu sheegi maayo saaxiib, salla saad uga soo cararteen baad uga soo cararasaan Cerigaabo, ma fahanteen?
Marka adigu waxaad leedahay mar walba waan guulaysanaya baad leedahay, soo ma?
War anigu inaad waan guulaysanayaa, waayo anuu xaq baan ku socdaa. Anu inaad cidna dulmin maayo. Dhulkayga inaad nabadgelyadii seefaad ka dhigi weyday, shacabkiibaad boobtay, shacabka maaragtay hantidoodiiba inaad boobteen. Marka inaad anigu dee xaq baan ku socdaa. Marka anigow inaad hadday xabadaasi saaka bilaamato, been kuu sheegi maayo inaad wallahi Cerigaabo isaga yaacsa inaad anigu waxaan raggaa dabka ku shibaysid.
Waay, mas-uuliyadda yaa qaladka yaa yeelanaya haddii xabaddaas dhacdo? Yaa yeelanaya qaladka? Yaa looga
Dee khaladka adaa yeelanaya, sababtoo adaa inaad hantidii shacabka boobay. Rag waaweyn oo sheeganaya ciidan baa inaad ciidankiini qaranka sheeganaya baa baradhadii islaamaha iyo caruurtii iyo maatidii xoolahoodii baa inaad cunteen ood ku yaacdeen. Waxaasna xeer rag maa inaad waxaasi waa ilaah.
warkaa laga hadlay, waa laga hadlay, raaligelina waa laga bixiyey. Waay, soo koob markaa, soo koob, ragga kale waan siinaya.
Marka inaad anigu mid baan ii sheegayaa niyow, inaad raggii hore meesha mareen wadla.